Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda dowladda Soomaaliya ayaa shirkadda Albayrak oo maamusha dekeda magaalada Muqdisho kala wareegtay qalab loogu talagalay in lagu fududeeyo adeega dekeda magaalada Muqdisho. Deeqa Abuukar Jinow ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Qalabkani oo ah mid fududeynaya dejinta iyo raridda badeecooyinka kala duwan ee ka soo dega dekedda Muqdisho ayaa waxaa shirkadda Albayrak oo maamusha dekedda ku wareejisay Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda Soomaaliya. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dekedda ayaa qalabka lagu soo bandhigay, iyadoona mas'uuliyiin ka socda shirkadda Albayrak ku wareejiyeen qalabka Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Marwo Maryan Aweys Jaamac. U qaybsanaha dekedda Muqdisho ee shirkadda Albayrak Axmed Saami oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qalabkani uu yahay mid sii fududeyn doona howlaha dekedda ka socda, isla markaana ay ambaqaadi doonaan horumarinteeda si loo gaaro horumarkan kasii wanaagsan.
El birliğiyle hep birlikte çalışacağız inşallah.
Qalabkan keena keliya intaan kuma ekaan doona, khalabaad kalena waan kusoo dari doonaa si wadajir ah weliba.
İnşallah en kısa zamanda limanın haritası çıkarıldı. Temizlik işlerine de en yakın zamanda başlayacağız inşallah. Limanın, denizin temizliği işine.
Dekeda khariiradeeda waan soo saarnay, marka ugu dhowna waxaan bilaabi doonaa carasaarka dekeda.
Onu da yaptıktan sonra inşallah limanımız hızlı bir şekilde uluslararası liman statüsünde ne gerekiyorsa bunları da yerine getirmek için hızlı bir şekilde hareket edeceğiz inşallah.
Markaynu dhammaystirno kadib waxaynu aan samayn doonaa in dekeda inay noqoto mid caalami ah oo sida dunida oo kale la jaan qaada.
Wasiirka Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Marwo Maryan Aweys Jaamac ayaa kaga mahad celisay shirkadda Albayrak in qalabkan ay soo gaarsiisay waqti loo baahnaa oo dekedda laga dareemayo mashquul fara badan.
Runtii wada shaqayn badan iyo wada hadal hay-adda Albayrak waxay maanta ay soo bilowday qalab runtii wax ka tari doona hawsha dekedda. Qalabkan runtii aan hubo inay ahayd qalab loo baahnaa in waqti hore la keeno, laakiin howlo badan oo jirtay ay noo sheegeen shirkadda. Waxaa Ilaahay suuro geliyey inay maanta ay keenaan qalabkan ay arkaysaan oo gadaasheena taalla oo runtii la rabo in lagu fuliyo howlaha dekedda Muqdisho. Waxaan rajaynayaa alaabtan inay tahay mid bilow ah, dhammaystirka weli lama dhammaystirin oo qalabka inta badan way maqan tahay, laakiin waxay ku dadaaleen inay bilaabaan inay keenaan qalabkan oo runtii aan rajaynayno ciriiriga badan iyo howlaha isdul saaran inay fududayn doonaan.
Dekedda caasimadda Muqdisho waa isha dhaqaale ee dalka, taasoo ay maamusho shirkadda Albayrak, waxaana ay sameysay khariidadda dekedda ama cabbirka ay ku fadhido, waxaana sidoo kale lagu wadaa in la sameeyo carasaarka dekedda caasimadda ee Muqdisho. Deeqa Abuukar Jiinow, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.